اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalkeega ku xiran. Muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Dhammaantiin soo dhawaada ayaan leeyahay. Haddaa igu cusub tahay, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto si aa u gaarno 29,000 oo subscribe. Wax yar ayaa nooga dhiman. Haddaa hore iila joogtana, like-ta aad iyo aaday muhiim u tahay. Waxaa kaa codsanaya inaad like ii saarto soo muuqaalka meel fog u gaaro dad badan oo u baahan in ay maqlaan saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa iyo barakadiisana si ay u gaarto. Asxaabtayda, runtii anigu qisaba qisadii ay ka sii yacni mucjisaysan tahay ayaa maalin maalinta ka dambeysa gacanteeda kusoo dhacaysa. Asxaabtayda, runtii mucjisaadka iyo barakada saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ma dhammaanayaan. Maanta qisadan aan ii wado aad iyo aad ayaa ula yaabay. Runtii waa qiso aad iyo aad iskugu xirxiran, waa qiso aad la yaabi doontaan cajiibka qisadan ay leedahay. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam albaabo badan ayuu kuu furi doonaa. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam horumar adduun iyo aakhiro ayaad ku gaari doontaa. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam qof kaste oo aragto oo dhib haysto u sheergaray qisaskan, qisaskayga iyo janalkayga, si dadka ay dadku way u baahan yihiin ay ga faa'iidaystaan. Runtii saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax aan ku tilmaamo ma garanayo. Ilaah subxaana watacaala unbaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam yacni na siiyey ayaa dhihi karaa. Waa nimcooyinka Ilaahi subxaana watacaala oo noogu deeqay. Runtii saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa nimco aada iyo aada u weyn. Haddii aan qisada guda galo, gabadhan waxaa weeyaan waxay dhahday, qisadeedu waxa ay ku bilaabaysaa, waxay tidhi waa gabar carabiyad ah. Waxay dhahday aniga, waxay tidhi 2012-kii ayay, waxay dhahday, qisadeyda ay bilaabanaysaa, yacni saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay i waafajiyey ayaa aheeday dhahday 2012-dii ama 2012-kii. Waa aan guursaday ayay tiri xilligaas 2012-kii. Waxay dhahday wuxuu Ilaahay ku waafajiya unbaad samaynaysaa ayay tiri. Ilaahay subxaana watacaala, waxay dhahday, waxa uu i waafajiyey xilligaas in aan saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan bilaabo oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo si maalinla ah, si joogto ah, maalin walba inaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo. Oo waxay dhahday 1000 jeer aan nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo ayuu Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri, i waafajiyey. Wuxuu Ilaahay ku waafajiyo unbaa waafajsan tahay. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajanin, cid ku waafajin karta malahan. Haddaa maanta dhan lagugu akrinaayo oo maanta aniga Maymuuna muuqaaladeeda kaasoo horbaxayaan, muuqaalo kale aad arkayso, cid walba iyo culimo iyo caamaba hadday kuu sheegayaan oo kuleeyihin waxaasi waxaasaa wanaagsan, saliga nabiga waa saan, xadiisada kusoo daliishanayaan, Ilaahay ku waafajinin, wallaahi alcadiim cid ku waafajinaysa malahan. Marka waxay dhahday Ilaah ayaa i waafajiyey ayay tiri. Runtii waxay dhahday markaa waxaan bilaabay tiri saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam si uu u noqday tiri albaab yacni aniga Ilaahi subxaana watacaala noo dhexeeyo, yacni albaab aan ka geli karo oo Ilaahi subxaana watacaala albaab yacni oo ii furay. Oo waxay dhahday yacni Ilaahay subxaana watacaala si waxay tiri uu iiga raali noqdo, dembiyadeedana uu waxay tiri iigu dhaafo, ayaa waxay tiri aan bilaabay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacday tiri marka? Markii aan bilaabay dhahday ilaa waxaan waday tiri 2000 iyo adigu waxay tiri, waxay dhahday ilaa iyo 2012-kii, 13-kii, 14-kii, labadaas sane waxay dhahday ka dambeysay, ilaa saddexda sane adigu meelaha labada sane ka dambeysay tiri, waxay dhahday waa aan waday dhahday, awlaadna Ilaahi subxaana watacaala imuu siinin. Waxay dhahday sida aan u waday u waday u waday u waday, waxay dhahday anigu maalin walba aan u akhrinayo tiri shan iyo yacni maalin walba aan u akhrinayo tiri 1000 saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa waxay dhahday Ilaah subxaana watacaala waxaa arkayaa tiri 2012-da kasoo bilaaw in waxay dhahday maalin maalinta ka dambeysay tiri isbedel aan arkaayo.
Isbedel aan arkaayo, irsaaqada Ilaahi subxaana watacaala yacni ii waasiciyey. Adigu ku dhowaad waxay tiri waxaa lasoo gaaray 2015-kii ayaa lasoo gaaray. Alxamdulilaah, cunugeyga hadda waxay dhahday Ilaahay ha ii deystay. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala cunugeyga hadda waxay tiri ii joogo ayaa caloosha ii galay tiri 2015-kii. Markuu caloosha ii galay tiri bilowgii 2015-kii markii sidaa loo soo galay, waxay dhahday labadii sane ka horeysay, 2012-kii markaan bilaabay tiri dikriga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 13-kii, 14-kii, waxay dhahday labadaas sano aad iyo aad ayay waxay tiri isku bedeshay noloshayda. Adigu waxay tiri yacni maalin walba 1000 aan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyaa. Kunkaas waxay tiri ima dhaafo. Waxay tiri kunkaas waxay tiri kama dego, yacni kunkaa waxay tiri kama tago. Waxaan ka dhigtay tiri wax joogto ah, because waxaa saas yacni Ilaahi subxana watacaala uu ku waafajinaya waa sax, laakiin macaanka markaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinayso, macaanka ay leedahay marka aad aragto, wallaahi alcadiim, Ilaahan ku dhaartee, yacni inaad ka tagto waxay kugu noqonaysaa wax aad iyo aad u adag. Alxamdulilah, annagan Ilaahay noo siyaadiyo, adinkana yacni intaana weli Ilaahi subxaana watacaala u waafajina saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni Ilaahi subxaana watacaala haniigu deeqo, aamin yaa rabbi. Waxay dhahday marka waxay tiri saaqadii ii waasac noqotay, dahab aan xirin jirin aan xirtay, gawaari aana waxay tiri raaci jirin aan kori karin aan koray. Yacni waxay ka wadaa dahabka, maasha Allah, waxay tiri aan xirtay, gawaarida, yacni gaari iyada ay leedahay, yacni qofka markuu ku dhaho gawaariyaan koray noocba nooca, yacni waxaa laga wadaa yacni gaari ani aan leeyahay, dahab iyada ay leedahay. Waxay tiri dahab cajiib ah, dahabka waxay tiri saa u xirtay noocba nooc. Subxaan Allah, irsaaqadiyaa waxay tiri in dhan kastaba Ilaahi subxaana watacaala nooga furay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, irsaaqadiyaa waasic noo noqotay. Adugu waxay tiri alxamdulilah, yacni irsaaqada Ilaahi subxaana watacaala waa ay kala duwan tahay. Cibaadada waa irsaaqad, caafimaadka waa irsaaqad, awlaadda waa irsaaqad, maalka waa irsaaqad. Yacni Ilaahi subxaana watacaala inuu ku siiyo deganaansho iyo qalbigaaga kuu degan, walwal la-aan ina adduunka ku noolaato, stress free ina adduunka ku noolaato, buuq la-aan ina adduunka ku noolaato, wax ka weyn maba lahanbo. Waxay dhahday marka 2015-kii ayaa waxay tiri ilmahayga, cunugeyga uu caloosha ii galay, Ilaaha ii deysta ayay dhahday. Waxay tiri 2015-kii bishii 10aad ayuu cunugeyga dhashtay dhahday. Yacni waxay tiri nolosha waxay dhahday saa isku dul saaran mar walba ma arkay sidee tiri. Adiga almuhiim waxay dhahday yacni waxay tiri Suudaan dagaalaa ka dhaceen, waa lasoo qaxay. Anigu waxaan ku qaxay tiri wadamada Khaliijka ee Carabta mid ka mid ah ayaan ku qaxay. Gabadhan waa gabar Suudaaneed ah. Waxay tiri markaan qaxay dhahday, anigu waxay tiri waxaan degnaa tiri Khartuum ee caasimadda ayaan degnaa. Cunugeyga waxay dhahday markaa iskuulka galaaska saddexaad ayuu ii dhiganayo dhameeyey, laakiin maadaama waxay tiri dagaalo ay dhaceen, hal sano ayuu cunugeyga waxay tiri iskuul la-aan ahaa, oo waxay tiri yacni dadka aan la qabnay oo la qaxayo oo la dhibaatoonayay. Almuhiim waxay dhahday markii aan soo qaxnay oo aan waxay tiri wax kasta yacni waxay tiri waxyaalo badan hantideeda, waxay tiri hantideedani yacni waxay dhahay sheeg Ilaahay nagu irsaaqa, waxay tiri khasaarnay dadkaan la qabnay tiri dagaal meeshuu ka dhaco waa lagu hoogo, waa lagu ba'ay. Waxay tiri markaan soo qaxnay wadamada Khaliijka mid kamid ah imaanay, aniga waxay tiri waxaan ka walwalsanahay tiri yacni waxbarashadii iskuulka haddaa cunugaaga, yacni waxay dhahdaa hantida aan gacanta ku haayo iyo lacagta aan gacanta ku haayo ka wadaa waxayna gacanteeda ku jira, waxaa ka fikirayaa tiri ma cunugaa iskuul ku geysaa, ma iqaamadaa ku saarataan, hadday iqaamada niga dhacdo yacni waxkeeda miyaa dhigataan, oo iqaamada hadday lacala waa niga dhacaysaa, iqaamada waqtiga leedahay. Wadamada Khaliijkan dadka waxay ku imtixaameen iqaamo jinni, oo waxaan kula sheegay mar walba uun la saarayo uun oo kadeedu imtixaan ah. Waxay tiri markaa waa ka fikirayaa ma iqaamada u dhigataa lacagtan, iskuulka ku geysaa, yacni wax ii kala go'aay maahna tiri lacagtii. Almuhiim waxay dhahday go'aanaan ku gaaray wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, because dadkan Suudaanta ah waa dad aad iyo aad waxbarasho jecel, aad iyo aad waxbarasho jecel weeyaan, waxbarashada kama gaboobaanba, aad iyo aad waxbarasho jecel yihiin. Waxay tiri marka waxaan go'aan ku gaarinaa cunugeyga maadaama sanad waxaa kula sheegay naga soo khasaaray oo dagaali wax lagu jiray, yacni wax cunugeyga waxbarashada wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, lacagta hayo waxbarashaa ku geenaya, iskuulaa ku geenaya. Waxay tiri iskuulkaan geeyey. Waxay tiri iskuulkia waxaa lagu dhahay tiri waxaa loo baahan yahay cunugaaga warqad cadeynayso in uu soo dhigtay galaaska saddexaad inuu soo dhigtay. Waxaa ku dhahay tiri wadankii yacni iskuulka uu dhiganayay yacni.
Waa la qaxay, waa bahalka ismada, yacni hadda anugu hadda gacanta kuma hayo warqad, yacni haddana Suudaan ka soo helo, aan haddana Suudaan anigu kuma noqon karo, warqad gacanta kuma hayo, maxaa xal ah oo cadeynaysa? Laakiin cunugeyga waxay tiri galaas saddexaad soo dhigtay, waxaa la yidhi ma soconaysaa la dhahay. Midda kalena waxaa la yidhi waaba haddaa u helnaba galaasaa la dhahay, galaasada waa ayba buuxaanbo, waaba haddaa galaas cunugaaga loo helo la fariisiyo. Xataa an waan yaabay. Waxay dhahday nasiib, waxay tiri nasiib wuxuumay dhahday intaan anagu, waxay tiri, wadanka hadda imaanay, Khaliijka aan imaanin ayaa waxay tiri waxaa jirtay tiri yacni dadka iga horreeyay wadanka imaaday ee Suudaanta ahaa waxay la kulmeen tiri yacni nasiibay la kulmeen, yacni Ilaahay wuxuu yacni siiyey waxa waxay dhahday aad u fudud ayay waxay tiri la kulmeen. Caruurtooda sidaba iskuulaadka ay uga qoreen, waxay uga qoreenay tiri waxaa la sameynayay tiri sheegay safaaradda Suudaan ee wadanka yacni aan hadda imaaday ku taalo ayay dadku ay tagayeen, warqaday ka soo qaadanayeen, waxay geenayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan hadda waxay tiri isaga ku noolnahay Khaliijka ah ayay geenayeen. Sidaa waxay tiri loogu soo shaabadeynayay, sidaa waxay tiri iskuulka lagu geenayay. Marka iskuulka la geeyana sidii waxay tiri fariisinta looga aqbalayay. Laakiin aniga hadda markaa imaatay arrinta waa la joojiyaa la dhahay. Aniga waxay tiri arrinaa igu caddaatay, waagii igu baryay. Waxay dhahday maadaama anigu waxay tiri aan ahay qof Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallisa, maadaama waxay tiri anigu muddo dheer Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni dhowr sano Nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, yacni waxay dhahday yacni waa aqaanaay tiri marka waxa dhibaata markay ku qabsato meesha loo cararo. Waxaan dhahay tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxay tiri habeenkii yacni sheega xilliga dambe salaad subax saacad ka hor intaan soo kaco, taasun baa xalkayga ah inaa Ilaahay ku baryo, inaa Ilaahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikriga nabi salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku baryo xilligaa soo kaco, xal kale ma lahan. Gurigaa kusoo noqday tiri anoo ooynaayo. Waxay tiri iska ooy, iska ooy, iska ooy. Waxay tiri waxaan dhahay tiri caawa inaan soo kaco saacad ka hor salaada subax oo Ilaahay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku baryo. Waxay tiri waan soo kacay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan bilaabay. Waxay dhahay saacad ka hor Ilaahan baryay, waxaan dhahay Ilaahayow xalka gacantaada ku jiraa, saliga Nabigaan kugu baryaayaa, Ilaahu arrinteeda ii furdaami, aduun baa Ilaah iga dulqaadi kara. Suudaan anigu hadda ma tegi karo, warqad Suudaanka ma dooni karo, xaaladda waa iska adag tahay, wadanku waa iska qasan yahay, dhibkaa iska badan. Waxay tiri waa aan fadhiyaa, habeenkaa soo kacaa Ilaahan baryaa, habeenkaa soo kaca Ilaah baryaa. Waxay tiri marka waxaa aqriyaaya tiri 500 oo saliga Nabiga Ibraahimiyada ah iyo 2000 oo saliga Nabiga siiqada kale yaree caadiga ah. Soo marka waxay ii noqotaa tiri 2500 ay ii noqotaa. Almuhiim waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah ayaan waxay tiri statuska WhatsAppkayga waxaa ku qoray xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Markaasaa waxay tiri gabar ah waxay tiri ii sheegay statuskayga aragtay oo magaalada joogta, waxay tiri aqoon saas aan isku sii lahayn waa ii soo gashay. Waxay igu tiri walaalay, subxaan Allah, yacni murug fara badanaa kaa dareemayaaye, maxaa kugu dhacay maadaama xasbiya Allah wa nicma alwakiil aad soo qortay? Waxay dhahday marka waa aan arrinteediyaa u sheegay. Waxay igu tiri bal sug, habaryartay ayaa waxay joogtaa gobol ka mid ah gobolada Suudaan oo Qadaarif la dhaho ayay joogtaa, hadday ku caawin karto yacni waan u sheegayaa xaaladaada. Habaryartii wacday, waa gabadha islaamiyada, yacni sheegay xaaladeeda soo aragtay, yacni statuskeeda aan ka wadaa soo aragtay. Waxay ku tiri markaa habaryartay ayaa xaaladda u sheegaya, habaryarteedan yani waxyaabaha noocaas oo kale ah yacni way adagtahay inay dadka ka caawisee, bal waaya nasiibkaagaa fiirina. Habaryarteedaas waxay ku tiri qof yacni maamo saaso ah oo cunugeeda waxaa kula sheegay yacni rabto inay waxbarashadii geyso, iskuulka lagu soo celiyay, xaaladaas haysato oo warqadii waxa wax laga rabo sheegay waxbarashadii bedelka adigu in iskuulka Suudaan kusoo dhigtay galaaska saddexaad uu soo dhameeyay ayaa la iska rabaa. Waayahay tiri. Marka waxay tiri gabadha habartii waxay leedahay gabadha maamada dhibkaas haysto lambarkeeda isii. Waa ay soo siisay. Markaas isla hadleen, waxay ku tiri waayahay, bal waa soo fiirinayaa. Marka habarta qaladay wax u fahantay, intay iskuulada kamid iskuulka gobolka ku yaala Qadaarif ku yaala tagtay ayaa warqad caadi oo gacanta lagu qoray kasoo qoratay ay soo shaabadaysay, WhatsAppkay ugu soo dirtay. Markaas ku tiri maya, taas ma ahan, taas maanay ku tiri, waayo maamadan waxay wiilkeeda u rabtaa warqad caadi ah oo iskuulka laga soo maxaa kula sheegaya printigareeyey oo magacii iskuulka ku qoran yahay oo wixii oo dhan lagu soo shaabadeeyey ayay rabtaa. Marka waxay dhahday ma ahan. Markaas waxay ku tiri habarartii aad dhehayso, waxay tiri wiil sheegay yacni qaraabo aan nahnay mase walaalkay uu dhalay, adi wax saas camal ah, wiilay qaraabo yihiin, wiil waxuuna isku yihiin, Ayaa isheegay, yacni isheegay kuugu diraya ayay ku tiri. Arrinta hadday saas tahay, ani way iga weyn tahay. Wiilkii ugu dirtay. Wiilkii wuxuu tagay iskuulkii ayuu u tegay, iskuul kale u tegay. Iskuul kale markuu tegay, xaaladii u sheegay. Dabcan warqadii wiilka magaciisa saddexaadna way u dirtay. Waa maxaa la sameeyey markaa? Iskuulkii oo la fadhiistay, arrintii uu ka dhaadhiciyey. Dadkan waxbarashada aaday ugu weyntahay, horaan igu sheegay asxaabteeda, Suudaanta waxbarashada yacni waa ay ku dhintaan, ma fahanteen? Yacni waxbarashada 100% aada ugu weyn tahay. Macnaha wiilkii caawinaye iskuulka markuu tegayaa, warqadii loo soo printigariyaa, loo soo saaray, yacni shaabadii ayaa loogu soo dhuftay iskuulka magaciisa. Shaabadii waxaa haddana lagu dhufanayaa dowladda hoose. Yacni warqadani waxay maraysaa intaasoo, waxay maraysaa yacni process ayay maraysaa. Waxaa dowladda hoose haddana u tegay, dowladda hoose haddana shaabad ku dhufatay. Markay shaabad ku dhufatay, wuxuu u tegay wasaaradda waxbarashada ee gobolka ku taala ayuu u tegay. Haddana waxay ugu soo dhufatay shaabad kale. Waxaa la rabaa wax sax ah, yacni ma fahanteen? Shaabad kale ugu soo dhuftay. Marka waxaa u dambeyso oo la rabaa markaa gobolka la dhaho Boor Suudaan ayaa haddana waxaa la rabaa yacni wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku taalo inay soo haddana kusoo dhufato shaabadda kusoo dhufato ayaa la rabaa. Marka wiilku wuxuu ku yiri, anigu yacni intan waa kuu qabtay, laakiin gabadhii wuxuu ku dhahayaa markaa wiilka dhashay ayuu ku dhahayaa, la socdayaa, waxaad rajeynaya inaa ila socotaan. Gabadhii wiilka dhashay ayuu ku dhahayaa oo yacni laga rabay iskuulka oo lagu yiri hal bilaa haysataa ayaa lagu dhahaya, halkaa bil gudahood wax walba kusoo dhammayso. Yacni ayuu wuxuu ku yiri wiilkii markaa caawinayo, usoo shaabadeynayay yacni warqadda, yacni iskuulka inuu wiilkan kalaaska saddexaad uu soo dhigtay, warqadii bedelka aheyd ee usoo yacni shaabadeynayay ayaa wuxuu ku yiri, anigu ilaa intan ayaan ku ekahay because ma tegi karo gobolkaas, gobolkaana hadda jooga ee gobolka Boorsuudaan. Anigu waxaan jooga gobolka Qadaarif. Gobolka Boorsuudaan miyaad ka taqaanaa cid? Markaas ay ku tiri, waa mahadsan tahay, iigu dir gobolka Boorsuudaan. Ma gawaariyaa loo saaraa, ma boostaa loo dhigaaya? Adiga almuhiim cid baa u qaadaysa. Waayuhu ku yiri Ilaahi subxaana watacaala. Waxay tiri, waxaan la yaabay tiri ninkii intaa ii shaqaynayay tiri, oo intaa waxay tiri ishegay dowladda hoose warqadda iigu gey, iskuulka iigu tag, iisoo shaabaday, wasaaradda waxbarashada iigu tag, iigu soo shaabaday. Yacni waxay tiri 100 shilin, waxay tiri 500 igamuu qaadanay tiri. Yacni waxay tiri shaabadda waa lacag, intaa wasaaradda tagtid oo kasoo shaabadaysid waa lacag, intaa waxaa kula sheegay dowladda hoose tagtid oo kasoo shaabadaysid waa lacag, iskuulka laftirkiisa hadduu doono lacag kaa qaadaya. Almuhiim wiilka wuxuu ugu dhahay tiri, Ilaahay dartiisaa kuugu sameeyey, shilina kaama rabo. Bes waxay tiri Boorsuudaan, gobolkii Boorsuudaan waxay tiri la iigu diray warqadii. Markii la iigu diray tiri, halkaasaa waxaa jooga tiri inaa isgaranayno ayaa joogay meesha. Waxay tiri isheegay asna uu ii qaaday tiri warqadeedii oo ii geeyay tiri wasaaradda arrimaha dibadda oo iigu soo dhuftay tiri shaabadii. Mala socotaan si Ilaahi subxaana watacaala gabadhan yacni ayadoona Suudaan imaanin, dadeena garanayn, Ilaahi subxaana watacaala ugu saqiray oo arrimaha wax walba Ilaahi subxaana watacaala yacni tallaabo kastaba yacni meeshii la rabay yacni Ilaahi subxaana watacaala ugu dhigay oo wax alla waxay rabto Ilaahay ugu saqiray. Shilina lagama qaadin. Daday weligeed alle aragtay maaha, daday garanaysa maaha, daday qaraabo yihiin maaha. Ka sheekeeya asxaabteeda saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, naxariista Ilaahay baa saa kuugu soo shumaysa baan kuuri. Markaa hal mar nabiga ku salaysid caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu kugu salinayaa 10. Yacni markuu Ilaahay kugu salinayo, waxaa laga wadaa naxariista Ilaahay kuu soo degay. 10 jeer Ilaahay kuu naxariisanaya, 10 jeer Ilaahay kuu dambi dhaafaya, 10 jeer 10 waxaa lagu qoraya, yacni sheegay xasanaada lagu qoraayo oo wanaag ah, yacni 10 sayi-aada Ilaahay yacni dambi dhaafaa lagu sameynaya, wax xumaanaa lagaa tiraya oo 10 ah. Ka sheekeeya, subxaanaka yaa cadiim. Wallahi saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofku Ilaahay siiyo ugu deeqo wax weyn uu helay. Almuhiim waxay dhahday, maxaa dhacay haddana tiri? Waayahay, waxaa lagu yiri waa warqadda waa lagugu soo dhuftay wasaaradda arrimaha dibadda ee Buursuudaan way kugu soo dhufatay, yaa kuu soo qaadaya haddana? Waayahe, waxay ku tiri, waxaa dhacay, subxaan Allah, ninaa darisnahanay tiri oo iga soo horjeeda tiri, albaabka igu beegana tiri, gurigeyga ku beegana iga soo horjeeda ayaa waxay tiri hooyadiis ilaa amarkiisa xanuunsatay. Wuu noo sheegay tiri marka inuu baxaayo, wuxuu yiri hooya xanuunsanaysa, isbuuca waxaa kusoo maqnaanaya hal wiiga Suudaan kusoo maqnaanaya. Markuu baxaayo wuu ii sheegay tiri, ninkii aa la hadlay tiri.
Waxaa ku dhahay tiri, walaalo, warqadda noocaas noocaas iisoo qaad. Subxaan Allah, waxay tiri wuu iisoo qaaday. Aniga maxaa la ii qabtay tiri, iskuulka muxuu ii qabtay hal bil. Halkaa bil haddaa ku keensan weyda warqadaada, macal salaamu aa lagu dhahay. 10 beriyaa waxay tiri intaas warqadihii iyo wax liigu soo dhudhufanaya tiri 10 beriyaa iga baxday. Maxaa ii haray? 20 beriyaa ii hartay. Ninkan wuxuu kusoo noqonaya dariskayga ah, wuxuu kusoo noqonaya hal isbuuc soo maqnaanaya. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay dhahday marka ninkii wuu iisoo qaaday tiri warqadii, waa uu ii keenay. Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri hooyadiisa xanuunsanaysan, subxaan Allah, waxay tiri yacni sheegay waa ay dhimatay tiri, Allah u naxariisto, uu soo arkaaye. Almuhiim waxay tiri.